Qof walboo annaga naga mid ah wuxuu jecel yahay ducadiisa in la aqbalo, laakiin waxaa jiro arrimo oo haddaa mid ka mid ah samaysid ama kulligeedaba samaysidbo aan ducadaada la aqbalaynin. Haddaba arrimahaas noo diidaya ducadeena in la aqbalo maxay yihiin? Saan isaga ilaalin.
قال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aad u gaaban, aad u qiimo badan ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah kusi. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisa u jeclahay, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii saddexaad oo ahayd Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Walaalayaal, xalaqadii ugu horreysay waxaan ka soo sheekaynay duco maxaa waaye. Duco gacmanka keliya in kor loo taaga miyaa mise macno ka weynay leedahay? Qofkii u baahan ha ku noqda cajar koobaad. Waxaan kaloo ka soo sheekaynay shuruud ducaa. Ducadan inaa samaysid waxaa jirto shuruud loo baahan yahay inaa samaysid, sida salaada intaadan tukanin loo baahan yahay inaa weysaysatid. Ducada intaadan ducaysanina waxaa jiro shuruud. Xalaqadii u dambeysay dhammaadkeeda marka waxaan isweydiinay su'aal: ma jirtaa waxyaalo ii diidaya ducadayda in la aqbalo? Su'aashaasne maantaan ka jawaabaynaa, insha Allah tacaala. Su'aashaas haddaan ka jawaabnane, haa, waxaa jiro waxyaalo haddaa samaysid aan ducadaada la aqbalaynin. Maantaana kula wadaagaa arrimahaas kuu diidaya ducadaada in la aqbalee, iska ilaali inaad samaysid. Tan ugu horreysa waxaa waaye qofka inuu cuno xoolo xaraam ah, ama ku labisto xoolo xaraam ah, ama ka shaqeeyo meel xaraam ah, khamroo kale, doofaar oo kale inuu ka shaqeeyo, lacagta soo gelayso inay xaraam tahay, wuxuu caruurtiisa siinaya inay xaaraam tahay, ama asiga waxa lagu soo koriyeybo inay xaaraam tahay. Marka waxa ugu horeeyo diidaya ducadaada in la aqbalo waxaa waaye xaraamta. Ama cun, ama ku labiso, ama ka shaqeeyo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalin asoo asxaabtiisa u sheekaynaya wuxuu sheegay rajul, nin, yutiilu safar, safar dheer galay, ashcatha akbar, waa busa korkiisa saaran, timihiisa waa kala taagtaagan yihiin, yamuddu yadayhi ila asamaa, gacmankuu kor u taagaa oo wuxuu leeyahay: "Yaa Rab, yaa Rab, Ilaahayow, Ilaahayow," uu leeyahay. Wamatcamuhu xaraam, wuxuu cunaayo waa xaraam, wamashrabuhu xaraam, wuxuu cabaayene waa xaaraam, wagudiya bilxaraam, xaraama ninka lagu soo koriyey. Faannaa yustajaabu lah? Waa su'aal istinkaari. Waa see laga aqbalaa ninkaas duco? Wuxuu labisan yahay waa xaaraam waay, wuxuu cabay waa xaaraam waay, wuxuu cunay waa xaaraam waay, wuxuu kusoo koray waa xaaraam waay. Sidee laga aqbala? Fiiri ninkan, subxaana Allah. Waxaa xusitaan mudan ninkan inta wax uu wato ducooyinka lagu aqbala. Fiiri, waa nin musaafir. Ninka musaafirka ducadiisa waa la aqbalaa. Tan labaad uu sameeyey waxa waaye wuxuu gacmanku kor u taago, "Yaa Rab," uu dhowya. Gacmankana qofkii kor u taago Ilaahay wuxuu ka xishoodaa iyadoo eber inuu soo celiyo. Tan saddexaad, "Yaa Rab," uu leeyahay, magac Ilaahu ugu yeeraya. Intaasoo wuxuu haystaa muqawimaadu ducadiisa lagu aqbalayo, maca daalika ducadiisa lama aqbalayo. Sababta ma ogaatay? Marka xaraamta dhibkay leedahay, xaraamta iska ilaali haddaa rabtid ducadaada in la aqbalo. Khayr Allaha ku siiyo.
Arrinta labaadoo kuu diidaysa ducadaada in la aqbalana waxaa waaye al isticjaal. Dadka qaarkooda degdegay qabaan. Wuxuu leeyahay: "Aniga Ilaahay waa baryaa, wax liima siiyo. Ilaahay wax kastaan weydiisto wax liima siiyo. Mar kastaan wax weydiisto Ilaahay ma heli." Degdegaa ku jiro. Qofkii degdeg galane ducadiisa lama aqbalayo, ha ogaado. Markaa Ilaahay wax weydiisatid, sug, ma ogid waqtiga lagu siinaayo. Nebi Maxamed ku salli, sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal ama maa lam yastacjil, fayaquulu: dacawtu falam yustajab lii." Ilaahaan bariyey, ligama aqbalin. Haddaaba saas ictiqaadsan tihid, ku talagal ducadaada lama aqbalaayo. Haddaaba ictiqaadsan tihid Ilaahaygii kariimka ahaa, raxmaanka ahaa, hooyada iyo aabbaha kaa jecel, waxaa weydiisatay inuusan ku siinayninba, haddaa ictiqaadsantihid, ha isla goynin, ducadaada lama aqbalaayo. Waxaa loo baahan yahay inaad Ilaahay ka malaysid mala wanaagsan. Rasuulka sal lla lay slam suu xadiid qudsi noogu sheegay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Anaa cinda danna cabdii bi." Addoonkeyga meeshuu iga fishtan taaganahay. Idan markaa wax weydiisatid ha degdegin. Haddaad degdegtid oo tiraahid "Aniga waxayga liima siinin", laguma siinaayo, mana helaysid. Arrinta saddexaad waxaa waaye irtikaab ilmacaasi, qofka inuu sameeyo dembi. Dembiga aad samaynaysid, ma ogtahay risqigii kuu soo socday ama ducadii laga aqbala inuu kaa hor istaagayo? Dadka qaarkooda waxay rabaan Ilaahayna inay ku caasiyaan, wax kastana in la siiyo. Ma dhacayso. Nebi Maxamed sal alla alay slam xadiid wuxuu noogu sheegay, wuxuu yidhi: "Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu khayr u soo degi lahaa, laakiin dembi uu sameeyey liajligeeda laaga joojiyey khayrkii, uusan helaynin." Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay, haddaa rabtid ducadaada in la aqbalo, iska ilaali macaasida, dembiga iska ilaali, kiisa weyn iyo kiisa yarbo iska ilaali. Haddaad dembi geshidna, sida ugu dhaqsaha badan Ilaahay ugu noqo, u toobadkeen. Nebi Maxamed ku salli, sala Allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: "Kullu ibni aadama khataa." Ibni aadam walbo dembi buu galaa. Qof dhahay male dembi ma gelaysid, laakiin kee ugu fiican? Qofka markuu dembiga karo, attawaabuun, immediately, sida ugu dhaqsaha badan Ilaahay u noqonayo. Haddaa Ilaahay u noqotid, dembigiina waa lagu dhaafaa, ajirna waa helay, ducadaadana waa la aqbalaa. Tan afaraad, tarkul waajibaat, qofka inuu ka tago wuxuu Ilaahay ku waajibiyey. Salaadiyaa lagu waajibiyey, ma raba inuu tukado salaad subax, waa jiifaa, wuxuu ku leeyahay "Hadhow markaan soo kacan tukanaa." Soonkiyaa lagu waajibiyey, wuxuu yihi "Maalinta waa dheer tahayoo waa markii winterka la gaaraan tukanaa, ama dii kalo waqtigu Ilaahay gaarsiiyo." Wax kastuu Ilaahay amray ma samaynayo. Gabadhii waxaa la amray inay xijaabato, waxay ku leedahay "Xijaabkan weyn kuleelaa jira hadda, meel kuleelaan joognaa, midka yariisku madax lagu duubanay leen xirana." Wixii la amray ma samaynayo. Ibni Aadam waa daciifate, markaasaa dhibkugu dhaca, "Ilaahayow isii" aa la soo boodaysaa. Dayib, Ilaahay ha ku siiyee, waajibkuu ku amray ma samaysay? Ma samaynin. Example haddaan ku siiyo, adiga haddaa waalidtiid hadda, ilmahaaya kan hadalkaaga maqlo iyo kaan maqlin isku miisaamay kuu saaran yihiin? Jawaabta waxaa waaye maya. Qofkii hadalkaaga maqlo oo ku ateeco iyo qofkaan ku maqlin isku simaa waxuu siinaysaa? Jawaabta waxaa waaye maya. Xataa fiiri asxaabtaada, qofka markasta waxaa dhehdid kuu sameeyo iyo kan ku canaada isku si uma arkaysid. Dadkaa wada shaqaysiin, same thing. Haddaa meel mas'uul ka tahay, qofka markaa samay tira horay ka sameeyo iyo qofkaan sameynay isku si uma fiirinaysid. Qofka markasta hadalkaaga maqlo waxaa laga lacagta inaa u badisid ama dikal gift card inaa siisid laga. Sababta maxay tahay? Amarkaaguu maqla. Walilaahi almathalu alaclaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Waaladii nafsii biyadih", Ilaahayga naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, "lata'murunna bilmacruuf", macruufka waa is amraysaan, xumaanta waa iska reebaysaan, oor maxaa idinku dhacaayo? Waa ducaysanaysaanoo ducadiina lama aqbalaayo. Xadiidkan Tirmidi soo saar, waana xasan. Waa hada xadiid cad waaye. Iidar khayrkaa samaynaysaa, xumaantana waa joojinaysaa. Khayrkaa is amraysaa, xumaantana waa iska joojinaysaa.
Haddii kale soo maahan, ducadaada lama aqbalaayo. Tan shanaadna waxaa waaye cadam qatiicati araxim walithm. Qofka ducadiisa waa la aqbalaa hadduusan wax dembi ku ducaysanaynin ama qaraaba goos uu ku ducaysanaynin. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: maa min muslimin yadcuu, ma jiro qof muslim ducaysanaayo, dacwatan, duco, laysa fiiha ithmun walaa qatiicat raxm, aan ku jirin dembi ama qaraaba goyn aan ku jirin, ilaa hadduu jiro qofkaas ducadiisa waa la aqbalaaho, waxay u noqonaysaa ixdaa halaatha, saddexdaa mid ka mid ay u noqonaysaa: inaa isla markii la siiyo, ama musiibo soo socotay laaga celiyo, ama aakhara loogu dhigo. Yacni saddexdiiba waa faa'iido, maadan khasaarin. Arrin lixaadaa jirta culammada qaarkooda ay sheegaan oo ah waxaa ducoysatay wax ka fiican in lagu siiyo. Example, Ilaahay waxaa weydiisatay shaqadan inuu ku siiyo, shaqadii laguma siinin. Maalmo kadib ama sano kadiba waxaa lagu siiyey business wixii ka fiicanbo. Ilaahay waxaa weydiisatay jaamacadan inaa lagu fududeeyo aad heshid, ama subjectan dhakhtarnimo, injineernimo aad rabtay, maadan helin, laakiin Ilaahay wuxuu kuu rabay wax taas ka fiican. Wuxuu kuu rabay inaad noqotid sheekh noqotid ama businessman aad noqotid. Imaam Nawawi raximah Llahu tacaala wuxuu jeclaa inuu noqdo riyaada, qofka xisaabtii sayniska uu rabay inuu jeclay dhakhtar. Waa u shaqayn weysay, waa u shaqayn weysay. Maxaa dhacday? Mid ka fiican oo hore. Imaam Nawawi hadda guri walba waa laga yaqaanay, saaxib Riyaad Saalixiin, Arbaciin Nawawiya waay. Marka haddii mid lagaa aqbali waayo, waxaa laga yaabaa mid ka fiican inuu Ilaahay kugu bedelay. Ha degdegin. Ugu dambeyntii, haddaa rabtid ducadaada in la aqbalo, arrimahan soo sheegnay iska ilaali. Haddii kale soo maahan, ducadaada weligaa lagama aqbalaayo. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa xaqa inuu na tuso, khayrkana na baro. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, ahlu janna naga dhigo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ducadeena inuu naga aqbalo. Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu ka magangeli jiray duco aan la aqbalin. Ilaahay annagana waxaan ka magangelaynaa duco aan la aqbalin. Dayib, su'aal: haddaan ogaanay duco waxay tahay iyo fadligeeda, shuruudaheedana aan soo ogaanay, mawaanicdeedana aan ogaanay, aadaab ma jirtaa iyo ducada leedahay qofka loo baahan yahay inuu la yimaado markay ducaysanayo? Jawaabteeda haddaa rabtid inaad ogaatidne, waa inuu Arbacada soo socoto iyo barnaamijkii ahaa Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaabanoo aada u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayo, waxaa lagaa rabaa dhageyso, ku camalfal, walaalaha kalene usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله